Cashirkeennu wuxuu ka bilaaban aayadda 71aad, aayadda 72aad buu ka bilaabanayaa min suurati Taaha, waana cashirkii afraad. Waxaa weeye qoladii saxarada ahayd markii ay sujuud uu u hanjabay ninkii Fircoon ahaa, hanjabaadiisii waxay kaga jawaabeen weeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lan nu'hiraka, kaa fadlili mayno oo kaa dooran mayno, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimid oo min albayinaati, mucjizaadkii cadcaddaa ahaa. Kolkuu Fircoon u hanjabay ee uu yidhi: waad arkaysaan wixii idinku dhaco, waan idan ciqaabayaa. Waxay yidhaahdeen: annagu kaa dooran mayno wixii noo yimid ee mucjizooyinkii uu Nabi Muuse noola yimid ahaa, kaa dooran mayno adig. Qaaluu waxay dhaheen: lan nu'hiraka, kaa dooran mayno, kaa fadlili mayno, calaa maa ayi ladii kii korkii jaa-anaa noo yimid oo min albayinaati, mucjizaadka ah, iyo waladii allihii fadaranaa na abuuray, allihii na abuurayna adig kaa dooran mayno. Ama waladii allihii baan ku dhaartay fadaranaa na abuuray, oo kolkaa wowga waawulqasam laga dhigo, adiga ku dooran mayno, waladii allihii baan ku dhaartay fadaranaa na abuuray. Ee faqdi xukun maa anta, adigu waxa qaadin aada xukumayso, waxa aada samaynaysa samee. Inamaa taqdii, waxaad xukumaysaa un haadihi tantadaata alxayaata addunyaa, ee adduunyada nolosheeda, adduunyadan dhexdeeda unbaad wax xukumi adigu, wax adduunyadanna wax ay noo geysan karta ma jirto, ee aakhirada aan dhammaanaynin, nicmada aakhiri dhammaanaynin baan rabnaa wey. Innaa annagu aamanaa, waan rumaynay, birabbinaa, rabbiganaan rumaynay, liyakfira lanaa, inuu noo dhaafo darteed, khadaayaanaa, gafafkanagi. Waxay yidhaahdeen: annagu rabbi baan rumaynay inuu dunuubtii noo dhaafo horay aan u kasbannay iyo wixii naga soo fulay ee gaalnimada iyo macaasida ahaa. Liyakfira lanaa, inuu noo dhaafo darteed, khadaayaanaa, gafafkanagii, iyo wamaa ayiladii kii akrahtanaa aada nagu qasabtay calayhi maaga oo min asixri, sixirka, sixirkii aada nagu qasabtay ee Nabi Muuse kala hortaga aadna tirina, inuu noo dhaafo darteed yaan Ilaahay u rumaynaynaa. Wallaahu Ilaahay baa khayrun khayr badan hawaaban, xagga abaalgudka isagaa Ilaahay khayr badan, aduu waxba ma haysid. Wa abqaa, isagaa Ilaahay baaqi ahaansho badan cadaaban, oo cadaabkiisa raagid badan wey. Innahu shaniya man ya'ti, ninkii u yimaada rabbahu rabbigii mujriman xaalu yahay, iyagaa hadalkii wata, ninka rabbigii u yimaaday isagoo mujrimo oo gaaloobay oo macaasi kasbadoo gaalnimo ku dhinta, fa ina lahu waxaa u sugnaaday jahannama, naarta jahannamo ayaa ninkaa u sugnaatay. Laa yamuutu, ma dhimanayo, fiihaa, naartaa dhexdeeda jahannamo ma dhimanayo, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Ninkii isagoo mujrima rabbigii u yimaada naarta jahanamuu gelayaa, laa yamuutu fiiha, naartaa jahanamo ma dhimanayo. Ilaahay bayba baryayaanoo iyagoo ugu tawasulaya Maalik, wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka qaala inakum maakithuuna. Waa ka Ilahay yidhi hadday dhiman lahaayeen wayba ka raysan lahaayeen cadaabkan. Walaa yaxyaa, mana noolaanayo ruuxaasi xayaata ayiba weeye, nolol dayibo oo wanaagsan. Waman ya'tihi, ninkii rabbigii u yimaadee la kulma, mu'minan xaaluu yahay mid alla rumeeyey, qad camila camal falay asaalixaati, acmaasha wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaa lahum iyaga waxaa u sugan addarajaat alculaa, darajooyin sare. Ruuxii rabbigii rumeeyey u yimaada isagoo mu'mina oo rabbigii rumeeyo muwaxida, camal saalix ana camal falay, kuwaasi darajooyin sare oo waaweyn ayay leeyihiin, darajooyin waaweyn bay leeyihiin. Fa ulaa'ika kuwaa lahum iyaga waxaa u sugnaaday addarajaatu, darajooyin baa u sugnaaday alculaa oo sarreeya, darajooyin saraa u sugnaaday. Jannaatu cadnin, nagaadi jannadii baa u sugnaatay. Waa bayaan darajooyinkii, waxaa weeyaan jannooyin ay ku nagaanayaan. Tajrii waxaa dureeraysa min taxtihaa, jannooyinkaa hoostooda, alanhaaru wabiya, min taxti gurafiha wa sururiha, jannooyinka qolalka iyo sariiraha hoostooda waxaa saa u socda webiyaal kala gedisan. Khaalidiina xaalay ku waari fiihaa, jannadaa dhexdooda, abadan weligood, weligoodna jannadaabay ku waari ee abidkood ka bixi maayaan. Wadaalika midkaasi jannadaa la geliyeyna jazaau man shaksi abaalkii weeye tasakaa dahirmay, ruuxii dahirme ee macaasida iyo dunuubta ka dahirmay abaalkiisu waa midkaa. Walaqad awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Nabi Muuse, an asri la guur bicibaadii, addoommahayga. Halkana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramahayaa qisadii Nebiyullaahi Muuse Markii dee iyada umaan ku soo jirey, markuu Ilaahay amray inuu la guuro reer Bani Israa'iil, sidii reer Bani Israa'iil loo badbaadiyey, Fircoon iyo qoomkiisiina loo halaagay, nicamtaa waaweyne Ilaahay u nicmeeyey reer Bani Israa'iilla waa lagu baraarujinayaa. Walaqad awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Nabi Muuse, an asri bicibaadii, addoommahayga la guur. Isruhu marka waa guuro oo habeenka socodkii aweeyey. Ardu Masar ayaa lagala guurayaa, halkaa iyo webigii baddayaana loo guurayaa. Fadrib u yeel lahum iyaga dariiqan, waddo u yeel, filbaxri, badda dhexdeeda, yabasan oo ingegan. Waddadaasi badda markaad ku baxdaan waddo ingegan uga sameen. Marka intaad usha ku dhufato, 12 qabiil bay ahaayeenoo 12 waddo oo waaweyn oo markaa midiiba hal qabiil uu ku hagaagahayo yay marahayaan. Waddadaasina waa waddo ingegan. Laa takhaafu, xaaladaadan ka cabsanaynin, darakan haleelid, min Fircawna, Fircoon inuu kusoo haleela ka baqi maysid, walaa takhshaa, kana baqi maysid, algharaqa fi lbaxr, badda inaad ku maashootana ka baqi maysid. Laba cabsiyood baa jirtee, inuu Fircoon xagga dambe kaa soo gaadhana ha ka baqin, inay badda aad ku qarqoontaanna ha ka baqin. Marka waxa uu la guuray Nabiyullaahi Muuse qoomkiisii reer Bani Israa'iil. Fa atbacahum, waxaa raacay deedna Fircawnu, Fircoon baa raacay, bijunuudihi, maca junuudihi, ciidamadiisii lala qabo. Fircoon oo ciidamadii wata ayaa raacay. Fakhashiyahum, waxaa daboolay, min alyami, badda xaggeeda ee waxaa ka daboolay, maa khashiyahum, wixii daboolay. Nabiyullaahi Muuse markuu qoomkiisii badda la gaadhay, wuxuu ku dhuftay ushii, 12 wadda yaa bannaanaatay. 12-kii wadday reerihii kala galeen. Fircoon oo ciidamadiisii wataa xagga dambe ka soo gaadhay. Marka isagiina kolkii hadda reer Bani Israa'iil baddii saa u dhex mareen, isagiiyo ciidamadiisina way ka dabagaleen. Waxaa la yidhi markuu kii ugu dambeeyey ciidamaha Fircoon uu baddii xaggaa ka soo galay, kii ugu horreeyeyna weli uunan bixin, reer Bani Israa'iilla ay ka dhammaadeen, unbuu Ilaahay isku fakiyey. Fakhashiyahum, waxaa daboolay, min alyami, badda xaggeeda waxaa ka daboolay, maa khashiyahum, wixii daboolay. Wax laga warrami karo maa. Hadalkan tafkhiim waxaa weeyaan, laa yaclamu kunhahu ila Allah, waxa ku dhacay xaqiiqadiisa Ilaahay mooyeen wax kaloo garan kara ma jiro weeyaan. Wa adalla Fircawnu, Fircoon wuu halleeyey, wuu dhumiyey, qowmahu, tolkiisii, wamaa hadaa, maunan hanuuninin. Ninkii Fircoona qoomkiisii wuu dhumiyeyoo dacadaab buu ku shubay oo halkaasay ku qarqoomeen, muuna hanuuninin. Hadalkani waxaa weeye tahakum iyo isaga lagu madax jebinayo. Hadal hore oo waxaa jira uu yidhi: "Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad", anu waddada toosanun baan idinku hanuuninayaaba horay ugu yidhi. Doodu waktigay socoteen Nabi Muuse la iseeyey, isagoo qoomkiisa la hadlibaa wuxuu yidhi: "Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad", anu idinkuma hanuuninaya waddada saxda a mooyaan wax kale. Kolkii halkaa lagu rogay baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa adalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa", Fircoon qoomkiisii waa halleeyo, wuu rogay, walle inuunan hanuuninin. Yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, waan idinka korinay, min caduwikum, cadowgiinnii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil buu la khidaabayaa markii baddii ay ka baxeen, Fircoon iyo qoomkiisiina la halaagay, nicmada weyna u nicmooyeybu xusuusinayaa. Yaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, waan idinka korinay, min caduwikum, cadowgiinnii Fircoon ahaa ee idan guumaysan jiray baan idinka korinay. Waa nicmo weyn. Wawaacadnaakum, waxaan idiin yaboohnay, jaaniba tuuri, buurta dhinaceeda, al ayman, ee midigta ah. Jaaniba tuuri alayman waxaa weeye buurta Nabi Muuse lagula hadlahayey dhinaca markii la sii jeedo ee xagga Shaam loo sii jeeda, Masar laga sii socdo, dhinaca midigta ah, meeshaa inaan Nabi Muuse kula kulmayno, kitaabkii Towraada aan siinayno yaan idiin ballanqaadnay. Wawaacadnaakum, waxaan idiin ballanqaadnay oon idiin yaboohnay, jaaniba tuuri, buurta dhinaceeda, al aymana, ee midigta. Jaanibkaasi waa lilmunaajaati wa inzaali Towraat, in Nabi Muuse halkaa aan kula hadallo, kitaabka Towraadna aan ku soo dejino. Buurtii Duurusiina la odhan jiray. Hadda Nabi Muuse unbaa lala hadlayay, iyaga maxaa loo yidhi idinkaan idiin yaboohnay? Kitaabkan la soo dejinaya manfacadiisu iyaga usoo noqon maysa, ilaan kitaabka Towraad iyagaa loo soo dejino, aakhariya adduunba ku liibaanaye. Wanazalnaa, waxaan dejinay, calaykum, korkiina, almanna, malab cireed, iyo wasalwaa, shimbir solanoo cirka laga soo dejin. Waxaan idinku soo dejinay buu Ilaahay yidhi malab. Culimmadu waxay yidhaahdeen shay wuxuu ahaa aada u cad oo malabka u eg, Oo xagga kore laga soo dejinayo, oo nin walba in isaga ku filan oo saac ah un loo soo dejinayo, wuu iska bisil yahay, iyo hilib isagana solon oo hilib aan maxaa shimbiraha kuwa ugu wanaagsana uma xagga kore looga keenaya. Waa waqtigii tiiha ku jireen. Ma ogtahay kolkay khaladaadkii iyo dhibkii dayn waayeen, yaa waxaa lagu xukumay 40 sanatan yatiihuuna fi lard, sida Suuratu Maa-ide Ilaahay uu kaga warramay. 40 sano isdaba wareegeysta baa lay kabtay saaka ka kalleen buu gabalku ugu dhici. Waa sidaa un weligood. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxdiina uu ka hadheeyey, maxaan ku dhahaa, anwaacda waxyaalaha la cabo kii ugu wanaagsanaa oo malab ana waa loo soo dejiyey, hilibkaana waa la siinayay. Arbaa kibir waxay ka qabaan baa waxay yidhaahdeen wax lan nasbira calaa dacaamin waaxidin. Suuratulbaqara awalkeeda waa ka Ilaahay kaga warram. War annaga hal dacaam wax noo tari maaye, fadcu lanaa rabbaka yukhrij lana, Ilaahay noo bari, Ilaahay ha noo soo saaro, mimaa tunbitu lard min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Waa niman kale basal iyo waxaan ku dhahaay khudaar iyo waxa hana siiy, Ilaahay alaabtii usoo dejinaya iska bislayd bay ka sheeganayaan. Soo bini aadan ma taqaanid, kolkii loo nicmeeyo badraan iyo kibir buu ku dhacaa. Wa qulnaa waxaan nidhi kuluu cuna min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, waxaan idinku arsuqnay ee xalaasha ahna cuna ayaanu idan nidhi. Laakiin walaa tadqow, ha ku xadgudbina, fiihi fiimaa rasaqnaakum, damiirka fiihi maagaas u noqon. Waxaan idinku irsaaqnay ha ku xadgudbina. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa xadgudubka risqigu labuu noqdaa: inuu ruuxu israaf intuu la yimaado meeshii loogu talagalay meel aan ahayn uu mariyo, iyo inuu wixii xuquuqda ah ee lagu lahaa ee waajibka uu ka bixin waayo. Labadaasiba xadgudub bay noqon. Walaa tadqow, ha ku xadgudbina, fiihi waxa aan idinku arsuqnay, oo fa yaxilla uu ku dega calaykum korkiina khadabii, cadhadayda idinku degi haddaad ku xadgudubtaan. Waman yaxlil, ninkuu ku dega calayhi korkiisa khadabii cadhadayduuna, faqad hawaa, ninkaasi waa halaagsamo, waa hoobtay. Nin hadday cadhadaydu ku dhacdo, ruuxaasi waa ayaan daraysto, waa hoogay wey. Waxaase jirta wa innii anigu lakafaarun mid u dhaafayaanahay liman taaba, ruuxii towbad keena oo wa aamana rumeeya wa camila fala saalixan camal wanaagsan uma htadaa hanuuna. Si kastoo ruuxu dembi u galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ninkii towbad keena ee rumeeye Ilaahay camal wanaagsan la yimaadee hanuuna, ninkaa anigu waanu dhaafayaa. Aayadda waxaa ku sugan targiibun liman waqaca fii wahdati alcisyaan. Ninkii cisyaan iyo ku dhaca dunuub, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jeclaysiino ku targiibinayo inuu towbad keeno. Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, tolkaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusa, Muusow? Nabiyullaahi Muuse 70 waxaa la socotay ahaa raggii maxaan ku dhaha nuqabadaa uu soo doortay markii lagula ballamay kitaabkii Towraad in la siinayo. Marka intii kale reerihii intay ka yimaadeen, yaa halkii lagula ballamay isagoo 70 reeraha laga soo xulay ay la socdaan, yaa la yidhi halkaasuu Ilaahay Nabi Muuse kula hadlay, kitaabkiina lasoo siinaya. Kolkii buurtii lagu soo dhow yahay iyo waxoogaa intuu yar tallaabsaday yuu kabtii ka horgaadhay lagula ballamay. Ilaahay baa deedna yidhi maxaa ku soo dedejiye oo reerka aad uga soo hormartay? Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, qoomkaagii kaa soo dedejiyey, yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi hum iyagu ulaa'i kuwan weeye calaa aharii gadaasheeda ku sugan. Ilaah waa unay daba socdaan buu yidhi, iyaguna in badan igama dambeeyaan. Kolka taasi waa cudurdaaro, maana ka imanina, horta way ila socdaanoo wax yarunba iga dambeeyaan. Amaa aniga degdegayga, wacajiltu waan degdegay, ilayka adigaan kuu soo degdegay, yaa rabbi rabbigayow, litardaa inaad iga raadli noqoto. Anigu waan kasoo yar hordhacay oo meeshii aadi amartay inaan imaadaan usoo degdegay inaad iga raadli noqoto, ridlahaaga aan helo yaan usoo hordhacay buy. Hal oo mangeel hortii bay dhacdaa baa layidhi. Ma taqaanaa geeley baa hadda taqaanee? Waxaa weeye geelu markii geela sabada lasoo tumee la waraabinayo, hasha aad u ooman lama karo. Rag dhallinyaro ah la dhahaa geela joojiyo oo ceelka una mar keliya isugu imanin iyo darka. Marka hasha ooman waxaa laga yaabaa haddii la isugu yimaado in la celin waayo. Dee jacaylkii rabbigiibuu la oomanaa oo ridlaha Ilaahay buu rabayo, wuu ka hor dhacay. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay fa innaa anagu qad fatannaa waan fitnaynay qowmaka tolkaa min bacdika adi dabadaa. Ilaa sidaadu uga soo tegay mid baas oo Muuse Saamiri la odhan jiray inbaa u hulladay. 20 beri markuu ka soo noqdaaba intuu u sameeyey wax dibi suuradii leh unbuu ihi ilaahiin waa kana caabuda. Iyaguna qolo baas bay ah, khayr mayna lahayne, halkii unbay ka kordhaceenoo dibigii unbay iska caabudahayeen. Dee Ilaahay baa uga warramay Nabi Muuse oo qaala Ilaahay wuxuu yidhi fa innaa anagu qad fatannaa waan fitnaynay Qawmaka qoomkaagii min qablu min bacdika, adi dabadaa ayaanu fitnaynoon imtixaanay oo dibi bayba caabudayaan. Wa adallahum, waxaa halleeyey Asaamiriyu, ninkii Muuse Saamiri la odhan jiray ayaa halleeyey, bisababi tasyiinihi lahum cibaadat alcijl, isagaa u qurxiyey dibiga caabudidiisa. Saaxir munaafiqa ayuu ahaa oo balaayo aho waxbuu yaqiinay. Farajaca Muusa, Nabi Muuse waa laabtay, ilaa qowmihi, tolkiibuu u laabtay, khadbaana xaaluu yahay mid cadhaysan, asifan oo tiiraanyaysan oo murugsan. Kolkuu kitaabkii uu qaatay Towraad ahaa ee la siiyeyba, isagoo aada u cadhaysan nabigu yuu dib u laabto, reerkii ku laabtay. Qaala deedna wuxuu yihi markuu qoomkiisii u tegey: yaa qowmi, tolkayow, alam yacidkum, miyuuna idiin yaboohin, rabbukum, Rabbigiin, wacdan yabooho xasanan wanaagsan? Waar Ilaahay miyuuna idiin ballanqaadin yaboo kii u wanaagsanaa oo Towraad inuu idiin soo dejinayo ood ku hanuunaysaan oo iftiin ah? Ilaahay miyuuna idiin ballanqaadin? Afa daalama, waxaa dheeraaday, calaykum korkiina alcahdu, zamankii miyaa idinku dheeraaday oo sidaasaad ballankii u halmaanteen? Am aradtum, mise waxaad doonteenba, an yaxilla, inuu ku dega, calaykum korkiina qadabun, cadho oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday? Mise waxaad u qasadeen oo doonteen inay cadho Rabbi idinku dhacdo oo deedna fa akhlaftum, waad buriseen, mawcidii, ballankii aad iga qaadeen, ballankii ahaa inaad Ilaahay sii caabudaysaan oo aydaan khilaafayno amarka Ilaahay aydaan khilaafaynin? Ma cadho Ilaahay baad ka doorateenoo sidaasaad dibiga usii caabudeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa, maanaan burinin, mawcidaka, ballankaaga, bimilkinaa, annaga doonitaanna amaanaan ku burin, iraado taanna aha iyo awood taanna ahoon doorannay maanaan ku burin. Bimalkinaana way jirtaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa, maanaan burinin, mawcidaka, ballankaaga, bimalkinaa, annaga awooddanada maanaan ku burin, walaakinaa annaga xumilnaa, waxaa nalagu xambaaray, ama walaakinaa annagu xamalnaa, waxaan xambaaray, awsaaran, culaysyo oo min ziinati alqowmi, reerkii reer Qibdhi ahaa xullidoodii ah, faqadafnaahaa, deedna dab baan ku tuuray, fakadalika, sidaa unbuu alqa Saamiriyu, Saamirina u tuuray. Waxay yidhaahdeen: arrintan iyo arrin maynan ahayn ikhtiyaarkana ee waana lagu qasbay oo ninkaasaa balaayana dhex geliyey. Siduu wax u dhaxayna waxay ahayd, waxaa jirta xulli fara badan oo dahab iyo alaab aha oy reer Qibdhi waagi kala tageen oo caariye ay ku haysteen. Kolkuu Nabi Muuse ka dhaqaaqay unbaa wuxuu yidhi: balkeena, waxbaan idin aqaanaa. Xullidii iyo alaabtii intuu uruuriyey oo dab uu ku shuboo dhalaaliyey oo dibi suuradii uu ku sameeyey oo uu ka soo qaaday meel uu Jibriil faraskiisuu ku istaagay carro intuu faras waxaa jira farasul xayaad la yidhahdo oo Jibriil uu wadan jiray, meeshuu ku istaagana waxaa marka waa noolaan jiray. Isaguna waa yaqiinoo taariikhdiisu way dheertay Saamirige, wuu aqoon jiray faraska. Marka meeluu ku istaagay unbuu intuu in carra ah ka soo qaaday unbuu suuradii xullidii uu dibiga ka suureeyey unbuu ku afuufay, quuq unbuu bilaabay dibigii. Deedna waa ka ilaahiin unbuu. Kolka horeba doqomay ahayn, caqli ma lahayn. Waxay yidhaahdeen: walaakinaa annagu xamalnaa, waxaan xambaaray, awsaaran, culaysyo oo min ziinati alqowmi, qoomka xullidoodiiya waxay isku qurxinayeena, faqadafnaahaa, dab ayaan ku tuuray oo waan dhalaalinay, fakadalika, sidaa unbuu alqa Saamiriyu, Saamiruna dabka ugu tuuray. Isaguna wuxuu haye xulli ahaa wuu nagula riday. Deedna fa akhraja, wuxuu u soo saaray, lahum iyaga cijlan, dibi buu u soo saaray, jasadan buu u soo saaray oo lahu isaga khuwaarun, sawd u sugnaaday. Kolkaa wuxuu ka suureeyey kolkii uu dhalaaliyey xullidii wax jasad suuro dibile oo markaa sawdaynhaya yuu ka soo saaray oo lo'da sawdkeedoo kale leh. Deedna faqaaluu, waxay yidhaahdeen, waa Saamiri iyo intii la jirtay: haadaakani ilaahukum, ilaahiinii wey, wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahay sii weeyo, fa nasiya, waa halmaamay. War ilaahayni waaka Muuse ilaahuu raadiyey, wuu halmaamay, kanunbuu ahaa oo waa soo dabamaray kute. Hadduu og yahay inuu meeshan joogo kolkii horeba muunan tageene. Ilaahiinii iyo Muuse ilaahiiba waa kii caabuda buu yidhi. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, caqli xumadooda isagoo Ilaahay baraarujin baa wuxuu yidhi: afalaa yarawna, miyayna arkaynin, anhu shaniya laa yarjicu, inuuna u celinaynin, ilayhim iyaga qowlan hadal, walaa yamliku, unan awoodin, lahum iyaga una u awoodin, daran dafca darin, dhib dafcintiiya, walaa nafcan jalba nafcin, nafci jalbintii mid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: caqli xumadooda miyayna arag inuuna hadalla u soo celinaynin, dhibna uunan ka kor yeeli karin, wax nacfi ana uuna usoo jiidi karin? Miyayna arag? Ma mid saas aha ilaah noqda? Kaasi ilaah ma noqde.
Walaqad qaala, wuxuu u yidhi, lahum reer Bani Israa'iil Haaruunu, Nebi Haaruun wuxuu u yidhi, min qablu horay, yaa qowmi tolkayow, inamaa futintum, waxaa la idinku fitneeyey, bihi dibiga caabudidiise, wa ina rabbukum Rabbigiin arraxmaanu Allaha raxmaana weeye, fatabicuuni ani i raaca, wa adiicuu amri, arrinkaygana yeela. Ogow, laba nabi baa meesha joogtay. Nabi Muuse iyo qoladii odayaasha ayday raacay way maqan yihiin. Nebi Haaruun oo lagaga sii tegay reerka wuu la hadlay oo wuxuu yidhi: tolkayow, waa la idin fitneeyo, imtixaan baa idinku dhacay oo waad hallowdeen. Waxani Ilaah idinma ee Rabbigiin waa Allihii Raxmaan ahaa e ani i raaca oo taladayda yeela. Muuna ka aamusin Nebi Haaruun, muunan ka aamusin ee wuu la hadlay. Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi calaa cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisa, caakifiina, kuwa ku nagi inaan nahay, xataa yarjica ilaynaa, intuu nooga soo laabto Muuse, Nabi Muuse. Waxay yidhahdeen: adu Haaruuna u kaadi, annagu dibigaa un baan caabudaynaa intuu Muuse ka soo laabanayo, kana zuuli mayna inaan caabudayno. Kolkuu Muuse yimaado unbaa arrinta la fiirin doonaa. Horey buu saa ugula sii hadlay. Arrintu iyadoo saa usii dhacday, waa ka Nabi Muuse oo intuu soo qaatay alwaaxdii Towraad ay ku qorayd socda. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, markaad aragtay, dalluu, inay hallaabeen, allaa tatabicani, inaad iraacda maxaa kuu diiday? Haaruun buu canaanto, wuxuu yidhi: Haaruunow, maxaa kuu diiday markaad aragtay qoladii inay hallaabeen inaad ani isoo raacdo? Maxaa ku dhex dhigay meel Ilahay hayrkii lagu caabuday? Meel Ilaahay hayrkii lagu caabudayay seed u joogtay, maxaad uga soo tegi weyday? Afa casayta, miyaad caasiday, amri, amarkayga iyo taladii aan ku siiyey, reerka adaankaagaga tagoon kugula dardaarmay, maxaad sidan u yeeshay? Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiina buu yihi markuu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: reerka iga sii khaliif noqo, sii hagaaji waddada mufsidiinta, hadday ifsaad la yimaadaanna ha raaci. Qaala wuxuu yihi Nebi Haaruun: yabna ummi, hooyaday wiilkeediyo, hooyada moogta la isku jilciyaa, wiilkay hooyaday dhashayo, wiilkii aabbahayow muuna odhanin iyo walaalkayow min. Yabna ummi, hooyaday wiilkay dhashayo, laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii, gadhayda buuhi, walaa bira'si, madaxana hay qabanin. Ilaan waxaa ku sugnayd aayado kale inuu garhka iyo madaxa qabtay. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: gacanta midigtu halkaa garhka ah ku qabtay, gacanta biixdana madaxuu ku qabtay. Arbuu saa soo dhuftay oo soo jiiday. Bu wax cadho kulul bu ah Nabi Muuse, ha u malayni nin sahlan inuu isagoo Ilaahay keyrkii la caabuday intuu garhka iyo madaxa isu qabtay buu soo jiiday, markaasuu canaantaa ku dhuftay. Marka Nebi Haaruunna wuxuu yidhi: yabna umma, laa ta'khud bilixyati, walaale garhka hay qabanin, walaa bira'si, madaxana ha qabanin. Innii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday, an taquula, inaad tidhaahdo, faraqta, waxaad kala geysay, bayna Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdoodaad kala geyso oo waad isku dirtay, oo walam tarqub, aadan ilaalinin, qowlii, hadalkaygu idin korin. Wuxuu yidhi: anigu walaalle waxaan ka baqay haddii aan la dagaalamo, qaybi ana i raaci, qaybna Muuse Saamiri bay raaci, waa la isku baabi'i oo dagaal baa dhici. Kolkaa timaada inaad tidhaahdo reerkiibaad isku dirtay oo reerihiibaad isku jebisay, hadalkaygana aad dhegaysan wey. Deedna anugu ina waana la hadlay oo wixii wanaaga waanu sheegay inaan Ilaahay uun iska caabudo, iyagana faraha aan ka qaado, oo deedna adigu aad u timaaddo waxaad ugu talisaba, saasaan go'aansaday. Rabbi ikfir lii wala akhi, waa kii Suuratu Acraaf Ilaahay ugu sheegayo kolkii uu degay. Hadda xataa alwaaxdiibuu tuuro kolkuu yimid, looxdii halkaasuu ku tuuray oo aad buu u xanaaqay. Wa alqa alwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: famaa khadbuka, adi sha'nigaagu muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyo? Haddana Saamiri buu usoo jeedsaday, waa ninkii dadkan halleeye. Wuxuu yihi: Saamiriyow, sha'nigaagu muxuu yahay, arrintan maxaa kugu xambaaray? Qaala wuxuu yihi: basurtu, waxaan arkay, bimaa lam yabsuruu, waxayna arag, bihi maaga. Wuxuu yihi: waxayna arkaynin baan anu arkayoo faraskaa farasulxayaadka ee Jibriil uu la yimid meeshuu ku istaago ayaan arkayey. Faqabaltu, deedna waxaan qaaday, qablatan, cantooba ayaan qaaday, min athari xaafiri farasi rasuul. Laba mudaaf baa meeshaa ka go-a. Faqabaltu, waxaan qaaday, qablatan, cantooba cara aan qaaday, min athari xaafiri farasi rasuuli, rasuulkii Jibriil ahaa faraskii uu saaraa qoobkiisa caradii uu ku istaagay baan qaaday. Deedna fanabadtuha, waxaan ku tuuray buui dibiga umaan saa ugu saydhay, dee waaba ka kuuqlayn. Wakadalika, sidaa unbay Sawalat lii ani ii qurxisay buuhi nafsii naftayda, saasunbay naftaydii ii qurxisayoo hadda saasaan dibigayga caabuda ku idhi. Ganaax weyn baa marka ku dhacay. Qaala wuxuu yihi: fadhab tag, fa ina laka adig waxaa kuu sugan filxayaati nolosha adduunyada dhexdeeda an taquula inaad tidhaahdo laa misaasa, istaabata ma jirto, istaabasha ma jirto. Tag buuhi, adiga waxaa weeye abaalkaagu adduunyada intaad nooshahay inaad ruux bini aadam aydaan istaaban karin. Waa cuquubo lagu ciqaabay mixnada ku dhacday. Kolkuu ruux bini aadana bildhaantii arko yuu holci oo gubanaya. Marka dadka oo dhan inuu ka dhex cararo oo duurka uu galay noqotay. Isagoo meeshaa socda hadduu ruux bini aadana arko musiibaa ku dhacdo, wuu holcaya. Adduunyada horta wataas uu ciqaabta kugu dhacdo. Xagga aakhira miya? Wa ina laka waxaa kuu sugan mawcidan ballanoo lan tukhlifahu aadan burin karin, ballan aadan burinaynin oo cadaab oo qiyaame ina waa kuu dambeeyaa. Labada adduunyadana ciqaab baad ku mudatay, aakhirana cadaabkaasaad ku mudatay. Ganaaxa ilaahiga ah ku dhacay. Innaga ummadeennaba qolo waa intay arrin ka dhacday la ganaaxay way jireen, laakiin kolkii dambe waa laga tawba aqbal. Wacala halaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim, waa kay ahaydoo wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi uma taaba calayhim liyatuubuu. Saddexdii uu Ilaahay kaga warramay suuratu Tawba ee ghaswatu Tabuuka kadib dhacay, waa kii lalama hadli kara lay muddo dheer, yuuna ruuxna salaami jirin, ruuxna uuna la hadlaynin, haweenka xitaa ka tagaa lay, nin islaantiisa la joogi kara ma jiro. Ilaa kolkii dambe raggii waaweynaa Hilaal isagu uu dacwoodo yidhi: anu odaybaana islaan maba taabtee, ha ii yar aad adeegto weysada ha ii keenta, laakiin Kacab isagaad u dhalinyara tahay iskaga fogow baa la yidhi meesha. Kolkii dambe hadda waa laga tawba aqbalay. Wandur fiiri buu Ilaahay yidhi ilaa ilaahika, ilaahaagi fiiri. Waa Saamiri ninkuu la hadla. Alladii ilaah odalta aada ahaatay calayhi korkiisa caakifan mid ku negi. Ilaahaad caabudayse waa ilaah aada lahaydna, bal fiiri. Lanuxariqannahu waan gubaynaa, uma lanansifannahu waan ku firdhinaynaa, filyami badda dhexdeeda, nasfan firdhina. Ilaahaagii waxa ku dhaca dhowr buuri. Intaan gubno oon dambas ka dhigno yaan haddana isagoo dambasa badda saa ugu firdhinaynaa, waxbana ka soo hadhi maayo. Kaas miyaa ilaah kuwa? Isaga iyo ilaahiisiiba aafaa ku dhacday. Isaga iyo Ilaahay uu caabudayaba labadiiba dee daqiiqamaha laga dhigay. Kolkaa maxaa sugnaaday? Ilaahay xaqa ahaa. Inamaa ilaahukum ilaahiinu Allaahu alla weyne weeye, alladii allaha weeye laa ilaaha macbuud la caabudo uuna jirinoo xaq ah ilaa huwa isaga mooye. Ilaaha dhabtii waxaa weeye reer Bani Israa'iilow ee macbuudkiina cibaadada mutay waa Allah, rabbi kalena ma jira isaga mooye. Wasica waa waasac noqday Alleh kula shay-in shay kasta cilman min jihati cilmi, shay walbana Ilaahay cilmigiisu waa u waasac noqdoo wax walba waa ogyahay. Qaala tacaalaa rabbi wuxuu yidhi: qaaluu waxay yidhaahdeen lan nuuhiraka kaa dooran mayno calaa maa jaa-anaa wixii noo yimid oo min albayinaati aayadaha cadcada, waladii allihiina kaa dooran mayno fadaranaana abuuray, ee faqdi adigu samee maa anta adigu qaadin waxa aad tahay mid samaynaya. Inamaa taqdi waxaad xukumaysaa haadihi alxayaata addunyaa, adduunyada nolosheeda unbaad wax xukumaysaa. Inaa anagu aamanaa waan rumaynay birabbinaa rabbiganaan rumaynay, liyakfira lanaa inuu noo dhaafo macnaa dunuubanaa dunuubtanadii, khataayaanaa gafafkanagii inuu dhaafo, iyo wamaa akrahtanaa waxaad nagu qasabtay calayhi korkiisa oo min asixri sixirkaa. Wallaahu Ilaahay baa khayrun khayr badan oo abqaa baaqi ahaansho badan yahay cadaabkiisuna. Inahu shaniye man yaati ninka rabbigii min man yaati ninkii u yimaado rabbahu rabbigii mujriman xaaluu yahay mid dambaabay oo caasiyey, fa ina lahu waxaa u sugnaaday jahannama naarta jahannamo, laa yamuutu ma dhimanayo fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa mana noolaanayo. Waman yaatihi ninkii u yimaado rabbigii mu'minan xaaluu yahay mid rumeeyey oo qad camila asaalixaati acmaasha wanaagsan falay, fa ulaa'ika kuwaa lahum iyaga waxaa u sugan adarajaat lculaa darajooyinkii sare. Jannaatu cadni nagaadi jannadii baa u sugan oo tajrii ay socotoy dureerayso min taxtihaa min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, saraha iyo geedaha hoostooda alanhaaru webiyaal baa dureeraya, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannadaa dhexdeeda. Wadalika kaasina jazaau man tazakaa nin dahirmay abaalkii weeye. Walaqad awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusaa nabi Muuse an asri bicibaadii addoommahayga la guur oo fadrib u yeel lahum iyaga dariiqan wadda u yeel filbaxri badda dhexdeeda, dariiqaasoo yabasan ingegan, laa takhaafu xaaladaadan ka baqaynin darakan haleelidu Fircoon ku haleelo, walaa takshaa qaraq iyo maanshoodna aadan ka baqayn.
Fa atbacahum waxaa raacay Fircawnu, Fircoon baa raacay, bijunuudihi, maca junuudihi, ciidamadiisa lala qabo. Faqashiyahum waxaa daboolay min alyami, badda xaggeeda, maa qashiyahum wixii daboolay. Wa adalla Fircawnu, Fircoon wuu halleeyey, qowmahu, qoomkii, wamaa hadaa, muuna hanuuninin. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, waxaan idinka korinay, min caduwikum, cadowgiina, wawaacadnaakum, waxaan idiin yaboonay, jaaniba duuri layman, buurta dhinaceeda midigta. Wanazalnaa, waxaan dejinay, calaykum, korkiina, almanna, malab cireed iyo wasalwa, shimbir cireed xagga sare laga keenay. Wa qulnaa, waxaan nidhi, kuluu cuna, min dayibaati maa, shaykiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay. Walaa tadqow, ha ku xadgudbina, fiihi, risqigaa dhexdiisa, oo fa yaxila, uu ku dego, calaykum, korkiina, qadabii, cadhadaydu. Waman yaxlil, ninkii uu ku dega, calayhi, korkiisa, qadabii, cadhadaydu, faqad hawaa, ninkaasi waa halaagsamay. Wa innii aniguna lagafaarun, mid u dhaafayaanahay, liman taaba, qofkii towbad keeno oo waamana rumeeya, wa camila fala saalixan, camal wanaagsan, uma htadaa, hanuuna. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiya, can qowmika, tolkaa, yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi, hum iyagu ulaa'i, kuwan weeye, calaa aharii, gadaashayda ku sugan. Wacajiltu ilayka, adigaan kuu soo dedegay, rabbi, rabbigayow, litardaa, inaad raadli noqotid. Qaala wuxuu yidhi, fa innaa anagu qad fatannaa, waan fitnaynay, qowmaka, tolkaa baan fitnaynay buu Rabbi yidhi, min bacdika, adi dabada. Wa adalahum, waxaa haleeyey, Asaamiriyu, ninkii Saamiri baa haleeyey. Warajaca Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku laabtay, ilaa qowmihi, tolkii, khadbaana, xaaluu yahay mid cadhaysan, asifan, oo murugsan. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkayow, alam yacidkum, miyuuna idiin yaboohin, rabbukum, rabbigiin, wacdan, yaboohoo, xasanan, wanaagsan? Afadaala calaykum, waxaa idinku dheeraaday, alcahdu, ballankii? Am aradtum, mise waxaa doon, afadaala calaykum, waxaa idinku dheeraaday, alcahdu, zamankii? Am aradtum, mise waxaad doonteen, an yaxila, inuu ku dego, calaykum, korkiina, qadabun, cadho oo min rabbikum, xagga rabbigiin ka ahaaday? Deedna fa akhlaftum, waad buriseen, mawcidii, ballankaygii. Qaaluu waxay yidhaahdeen, maa akhlafnaa, maanaan burinin, mawcidaka, ballankaaga, bimalkinaa, annaga awoodanadee, walaakinaa annaga xumilnaa, waxaana lagu xambaaray, awsaaran, culaysyaal oo min ziinati lqowmi, qoomka xullidiisiiya. Faqadafnaahaa, waanu tuuray oo dab ayaan ku ridnay. Fakadalika, sidaa unbuu alqa Saamiriyuna, Saamirina u tuuray, maa macahu, wixii uu hayey. Fa akhraja lahum, iyaga wuxuu usoo saaray, cijlan, dibi buu usoo saaray, jasadan buu usoo saaray, jidh weeye, lahu, isaga uu usugnaaday, khuwaarun, sawd iyo quuq. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, haadaa kani ilaahukum, ilaahinii weeye, wa ilaahu Muusaa, Muuse ilaahiisii weeye, fa nasiya, waa halmaamay. Afalaa yarawna, miyayna arkaynin, anlaa yarjicu, inuuna usoo celinaynin, ilayhim, iyaga, qowlan, hadal uuna usoo celinaynin, walaa yamliku, uuna awoodin, lahum, iyaga, daran, dhibaato dafcinteediiya, walaa nafcan, nafci soo jiididii midna. Walaqad qaala wuxuu u yidhi, lahum, iyaga, Haaruunu, Nabi Haaruun, min qablu, horay wuxuu ugu yidhi, yaa qowmi, tolkayow, inamaa futintum, waa la idinku fitneeyey, bihi, dibigan caabudidiise. Wa ina rabbakum, rabbigiin, arraxmaanu, Allaha naxariista badan weeye, fatabicuunii, ani iraaca, wa adiicuu amrii, amarkaygana yeela. Qaaluu waxay yidhaahdeen, lan nabraxa, ka zuuli mayna, calayhi, dibiga caabudidiisa, caakifiina, kuwa ku nagay inaan nahay, xataa yarjica ilaynaa, intuu nagaga soo laabto, Muusa, Nabi Muuse. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id waqtiga ra'aytahum, aada aragtay, dalluu, inay hallaabeen, allaa tatabicanii, an tatabicanii, laadaasi waa silo, inaad iraacda maxaa kuu diiday? Afa casayta amrii, amarkayga miyaad caasiday? Qaala wuxuu yihi, yabna umma, hooyaday wiilkeediiow, laa ta'khud bilixyatii, garhkayga ha qabanin, walaa bira'sii, madaxana ha i qabanin. Inii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday, an taquula, inaad dhahdo, faraqta, waad kala geysay, bayna banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdooda, walam tarqub qowlii, hadalkaygana aadan korinin oodan ilaalinin. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi, famaa khadbuka, sha'nigaagu muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow? Qaala wuxuu yihi, basurtu, waxaan arkay, bimaa lam yabsuruu, waxayna arag, bihi maaga. Faqabaltu, waxaan qaaday, qabdatan, cantoobo oo min athari xaafiri farasi rasuuli, Jibriil faraskiisa qoobkiisa raadkiisii ayaan cantooba ka qaaday. Fanabadtuhaa, deedna waxaan ku tuuray dibiga. Wakadalika, sidaa unbay, sawarat lii, ii qurxisay, nafsii, ani naftaydu. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi, fadhab, tag, fa ina laka, adi waxaa kuu sugan, filxayaati, adduunyada nolosheeda, an taquula, inaad tidhaahdo, laa misaasa, istaabasho ma jirto. Wa ina laka, waxaa kuu sugan, mawcidan, ballanoo lan tukhlifahu, aadan guub yeelaynin. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, ilaahaagi, alladii, kaasoo, dalta, aad ahaatay, calayhi, korkiisa, caakifan, mid ku negi. Lanuxariqanahu, waan gubaynaa, uma lanansifannahu, waan ku firdhinaynaa, filyami, badda dhexdeeda, nasfan, firdhin. Inamaa ilaahukum, ilaahiinu, Allahu alla weyne weeye, aladii Allah weeye, laa ilaaha mid macbuud oo in la caabudo mutay una jirin ilaa huwa isaga mooyeen. Wasica kula shayin, shay walba wuu u waasac noqday, cilman min jihati cilmi. Kadalika sidaasaanu naqusu calayka korkaaga uga warramaynaa min ambaa'i maa shay wararkii qad sabaqa dhaqay, waqad aataynaaka waxaan ku siinay min ladunnaa agtanadana aan kaa siinay dikran waxyi iyo qur'aane. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: kadalika sidaa, kamaa qasasnaa calayka, sidaan kaaga qisaynay yaa Muxamedu, khabara Muusa maca Ciisa, khabara Muusa maca Fircawna, Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray iyo qisooyinkaa gariibka asaan kaaga qisaynay, yaan naqusu calayka korkaaga uga qisaynaynaa.